Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa booqasho iyo indho-indheyn ku tegay Wasaaradda Tamarta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana wasaaradda ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Soo dhoweynta Wasiir Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go kadib, waxa uu wasiirka kormeeray qaybaha wasaaradda ay ka kooban tahay. Waxa uu kulamo la qaatay shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda. Iimaan Cali Cabdi, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ka mahadceliyey booqashada uu maanta ku yimid wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Xafiiska hanibooda wasiir ku-xigeenka biyaha iyo korontada dowladda federaalka, eed iyada aan ka faraxsana wasiir intii un hakiidho xafiiska wasaaradda biyo iyo korontada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa wayba waa liin baahnayo, wal waqti badan una sugaanayo, wayba ka lahaa hakadhaw xafiiskii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Kheyraadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go, ayaa sheegay in wasaaradda uu ka muuqdo isbeddel weyn. Waxa uu ku booriyey shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda wasaaradda inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Eedeedan ka faraxsan waysinka bogaadiyey dadaalka weyn isan iyo juhdiga isanka biigtan inay dowladnimada adkaata, ini oo madaraysan wadanku dhibaatada laka saara, intii oo dhalinyarada shaqooyin isan siidan kaskor madaraysan ini oo dhaqaale isku yari xig federal negative iyo xig dowlad goboleed negative dhaqaale inaan baahnahay inaan hayn, laakiin haddana wayba eedan ka faraxsanaa juhdiga iyo naftii hornimada isan soo goytan iyada eedan ka faraxsana. Runtii madaraysan dadaalka meelinka sii wada ununa wasaaradda federaalka hoobunena hoob ilahay intiin wali fadaana ini oo wasaaradaha oo dowlad goboleedyada ini una booqasho badan kaseen, inay aragna qaabkiyo ka shaqeeyaan xaaladda sideeta. Runtii madarayso anoo ka hadalaw magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, madarayso waysin lahaa dadaalkin madarayso meelin ka sii wada. Hadda bay dhawi roogna, haddii ilahay intiin way rajeeya inaan ana booqdo madarayso dowlad goboleedka Jubbaland, wasaarado oo tamarta iyo biyaha iyona madarayso dowlad goboleedka kale oo sida Puntland iyo Hirshabelle iyo Galmudugba inaynu seenaya anun ka rajo gelina. Marka iyada umahadsantiin wada shaqaynta fayli isan niila weeldhateen haddii jeer madarayso wasiir Iimaanna iidan ka mahadnaqay juhdigiin wasaaradda ku biyahay, iidan ka mahadnaqay madarayso soo dhaweyntiina iidan ka faraxsana. Intaasaa kooba fadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada mahadsantiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.